Shacabka ku dhaqan tuulada Landhiig oo ka tirsan woodhka Labasigaale ee deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ayaa maanta la gaarsiiyey raashin deeqa. MCA-ga Labasigaale Maxamed Sheekh Cabdi Salaad ayaa ku warbixiyey raashinkan oo ay bixisay dowladda kowntiga Gaarisa iyo ceel biyood halkaasi markii ugu horreysay laga hirgelinayo.
Raashinka ayaa gadaasheena aad aragtaan ayaa loogu talagalay in la siiyo dad u tabaaleysan oo ku sugan Landhiig, reer Landhiig. Inta badan dadka degan waa dad un baadiyaha guurayeen oo abaarta ku rafaadeen oo tuulooyinka haddana tuulada soo degeen. Meeshan xoogaa roob fiicanna way heshay, in muddana tuulo way ahayd, laakiin biyo la'aanna ka jirtay. Raashinka dadka horta in lagu deeqo. Raashinka maxaa noogu imaatay oo noo iisoo dhiibay governorga Garissa County, Governor Nadiif Jaamac Aadan, khayr laha siiyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Raashinkana wuxuu ka kooban yahay, waad arkaysaan, timirtan aad aragtaan, caleenta, meeshan kale waxaa ku jira uji, boosha iyo bur iyo sokor iyo saliid buu ka kooban yahay. Intaasoo qoys waaye aad aragtaan. Alxamdulilaahi, aad iyo aad uu maaragtay governor u mahadsan yahay. Ammaanadii aad soo dhiibtana waan geynay meesha ugu habbooneed. Labasigaa la weyn tahay, baahidana waa iska badan tahay, laakiin meesha marka ayadaan u arkeynin inay ku habboonta in la geeyo ayaan kusoo sinay. Waxaa kaloo jira barnaamij aad muhiim u ah maanta oo aan daafurahayno oo aan meesha rabno tuuladan in loo duro ceel. Qaybtaa kalena waa insha Allah waan la tusi.
Shacabka la siiyey raashinka ceelkana loo duraya ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin arrinkan.
Magacaydu waa Daahir Sidoo Ibraahim. Ilaahay baa mahad leh. Laba abaar baa mayda fadhiyey, maantana mashiin baa la ii durhayaa, raashinna waa la ii keenay. Wuu mahadsan yahay konsolaha iyo gafanihii soo dhibaybo.
Meesha dhegana Laandhiig, muxuushuha raashinkii uu noo keenay iyo malka uu noo keenay yaan aad ugu faraxsanahay. Ceelna naloo durahayo, ceelkaasna aan ka raja qabno in si degdeg naloogu hagaajiyo. Wixii aan u baahnayn oo kale oo musaacida ahna maanta ay gadaashana yaalaan. Raashin ceeluu noqdoba, raashin boosho noqoya, saliid noqoya, sokor noqoya, mijaar cusbada hataa naloo keenay.
Matoor baa noola surihayaa. Wiilashii gafanihii keenay raashiinka iyo wiilashiina soo gaarsiiyeen baan u mahad celinaynaa.
Uuna soo gaar raashinka gafanaha uu soo dhiibay ee loo soo dhiibay MCA-ga, wuuna soo gaarsiiyey, waana guddoonay, alxamdulilaah. Waxaa la dhihi jiray waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maanta farxad weyn baan qabnaa. Raashin baa naloo keenay, ceel baa naloo surahayaa. Intaa ay kasii badanna waan rabnaa hadduu Ilaah yiraaho.
Jiifafka Labasigaale iyo Weelxaar oo maamul ahaan ay hoos tagto Laandhiig ayaa soo dhaweeyay gargaarka raashinka iyo ceelbiyoodka halkan laga hirgelinayo shacabku baahi badan u qabeen.
Anigoo ah Cabaas Dalaal Xasan, Assistant Chief Welxaar Labasiga location, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay raashinkan oo soo gaaray tuulada cusub hadda la asaasay, Landhiig, oo uu noo soo gaarsiiyey mheshimiwa MCA Maxamed Cabdisheekh.
Waxaa la dhahaa magacayda Yuusuf Cabdi Diiriye, aniga oo chiefka Labasigaale. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay laba mashruuc ama saddex mashruuc oo uu la imaaday MCA-ga tuuladan uu keenay Landhiig. Midka u horeysa waxaa waaye raashinkan oo iftaarka ee loogu talagalay reer Landhiig ee gadaashayda oo MCA-ga uu keenay, uuna ka soo qaaday gafanaha, uu gacantiisana noo soo mariyey, annagana uuna soo gaarsiiyey. Midda labaad, mashruuca kale waxaa waayey mashiin baa naloo durihayaa oon in muddo aan u baahnayn. Meeshan waxaan u malaynay dhowr sano baa la degnaa, waana laga guuri jiray, waxaa looga guuri jiray biyo la'aan. Maanta wejiga joogo waa weji ka bedelan. Waxaan u malaynay geedi dambe lagama guuraayo, maadaama abaaro badanna aan soo marnay, xoolihiina ay iska soo yaraadeen.
Si kastaba ha haatee, bulshadan ayaa bogaadiyey gacanta loo fiidiyey, waxayna uga mahadceliyeen dowladda kowntiga iyo mas'uuliyiinta deegaanka.
Dowladda noo keentay biyaha, gafanaha ee biyaha iyo baadkaba keenay, cuntada keenay, haddaan reer Labasigaalanna waan u mahad celin.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta maalin weyn oo aanan welina soo marin, maalinkaan dhashoo kale maanta u egta. Raashiin fara badan iyo biyo aanan weli bidhaantooda arkin, laakiin sidii lagu arki jiray u muuqdaan baan aragnaa. Raashinka nala soo dhiibay ee gafanaha uu noo keenay iyo dowladdiisa, MCA annagana uu noo keenay, wuuna soo gaaray. Weli un baanan afka saarin oo soonkaa naga reebahayaa. Dadkii noo keenay iyo wixii soo dhiibayna way mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga macbuudka hayna uunta ka dambe gafanahayna u mahad celinayaa. Muxushmaaga aan dooranay Maxamed Sheekh baan u mahad celinhaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa mashiinta maanta meesha loogu durhayan ku mahad sheegan haynaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.